Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay isu soo taraysa qayladhaanta biyo la'aaneed ee kasoo yeedhaysa dadka ku tabaalaysan deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, ayaa xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon golaha deegaanka degmada Burco deeq biyo ah oo dhan laba booyadood oo uu usoo wakiishay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee North America Mustafa Cabdi Cartan uu gaadhsiiyey deegaanka Gaadle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa kan Injineer Siciid oo ka warbixinaya deeqdan biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey deegaankani.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa tuulada Gaadle heedhkeeda iyo odayaasheeda ku wareejinaynaa laba booyadood oo biyo ah oo uu soo dhiibay Injineer Mustafe Cabdi Cartan oo ah wakiilka xisbiga Kulmiye ee North America. Wuxuu u soo wakiisho u soo dhiibay saddex booyadood oo biyaa bay ahaayeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Dabeedna Nuux Maxamed Xuseen baa soo qaybiyo, wuxuu idhi labana Gaadle ha la geeyo, midna magaalo yar ha la geeyo. Booyaddii ugu horraysaanu keennay, ta labaadna iminkay keenaysa. Labadaa booyadood waxaan ku wareejinayaa heedhka tuulada Gaadle iyo odayaasheeda.
Sidoo kale haydhka deegaankani Gaadle iyo odayaasha deegaankaasi ayaa ka dareen celiyey deeqdan biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Waxaa weeyaan labadaa booyadood waa inoo yimaadeen. Tii u horraysay waxaa waday ninka leo Siciid, maxad Ilaahay weeyaan, si wanaagsan bay noogu yimaadeen, waana kala wareegnay. Cidda soo dhiibtay iyo cidda kale wax walba waa nooga ka warramay. Si wanaagsan baanu u qaabilay. Dadkuna meesha waana dad abaaraha u jilicsan oo wax walba haddii beedinka dhigayo uga baahan oo abaar dhinac walba ka soo gashay oo meesha isugu yimi. Markaa ama kuwa wax soo dhiibay ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, inay sideesaa noola soo xidhiidhaan oo biyo baad wixii dadka abaaru haysato, biyo baad wixii ay u tari karayaan day soo qaabilaan yaanu jecel lahay. Si wanaagsanna waa noogu keenay.
Haddaanu nahay odayaasha iyo deegaanka Gaadle, way noo yimaadeen biyihii naloo soo dhiibay ee labada booyadaadhaa ee uu siciiday Siciid Ciise Jaamac. Aad baanu waanu la wareegnay, aad iyo aadna waxaanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay iyo kuwa soo dhiibay iyo kuwa noo keenay. Meeshana duruuf aad iyo aada baa ka jirta. Dadku waa soo guurta, wuu soo hayaamay, abaar baa haysa, biyola'aan baa jirta. Ilaahayna waanu baryaynaa, idinkana waanu idinku mahadinaynaa, wixii dambena waanu idinka sugaynaa.
Labadii booyadeed ee uu siday Siciid Ciise Jaamac waanu ka guddoonnay. Booyadahaani wayna soo gaadhay, tii kalena waa imanaysaa.
Waxaa halkan waxa weeyaan tuulada Gaadlayaal, waxaana noo yimid biyo dhan hal booyad, booyadda kalena way noo imanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaannu kala wareegnay biyahaasoo ay soo dhiibay Mustafe Cabdi Cartan, wakiillo uu kaga ahaa xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen Aadan, una soo dhiibeen Siciid Ciise Jaamac Gaade. Waxaannu kagala wareegnay tuulada Gaadlayaal annagoo ah odayaashii iyo haydhkii tuuladaba. Markaa sidaa daraaddeed Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh cidda soo dhiibtay oo ah Mustafe Cabdi Cartan iyo cidda wakiilka ka ahba. Intaasba Ilaahay subxaana wa tacala waanu mahad celina, iyagana waanu mahadnaqana.
Oo mid aan iminka wadnata kalena booyadanu keenayso heedhka tuulada. Igala wareeg labada booyadood biyaha uu soo dhiibay Mustafa Cabdi Cartan, Nuux Maxamed Xuseenna wakiilka ahaa. Salaam.